Maxaad Muniir ugu soo tagtay? Maxaad u kala dheeraateen? Dam isku dhacdeen? Ma qabshax baa jirta? Horta qabshax maba jiri kartaba. Midda koowaad, maba jiri kartaba qabshax, oo nin qabshax naga dhexeyn karta maba ahanba. Nin aan isla soo jabhadeyna, meelaan nolol aan kasoo bilawnana, idinkana waa wada ogeedeen si fiican. Marka Muniir aniga waxba igalama dhexeeyaan, walaalkay waa xitaa in case.
Kulanti wacan u wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Tabiyaha Geeska TV oo aad aalaaba si toosa uga dheehataan wararka iyo warbixinada kala duwan ee xiisaa leh ee aanu idinkugu soo tabina bartan sida maalinlaha ah. Haddaba warbixinta aanu maanta idiin haynana, maxaa ka jira khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya saaxiibadii ku faani jiray walaalo wada dhashay, laakiin keliyata ku kala duwan hooyo iyo aabbooda dhalay? Waa saaxiibadii ka wada boqolay dalka Kenya si wada jir ah si ay jawi macaan ugu soo wada qaataan dalweynaha Maleysiya, oo hadda laga soo tabinayo in xurguf colaadeed iyo dagaal ay dhex martay. Haddaba daawada warbixintaas oo dhammaystiran intaynaanu u gudagelin, waxaan si xushmad la idinkaga codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee ay muuqaaladaadu si toos ah idiin soo gaarayaan, in aad kanaalka noo subscribe garayso, muuqaalka like garayso, siina share garayso. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan baraha bulshada si xoogan loogu hadalhayaa dagaalka u dhexeeya saaxiibadii soo wada jabhadeeyey Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo Muniir Maxamed Ducaali Muniir Akhaa, oo si joogto ah uga soo hormuuqan jiray dadka taageeraha u ahaa ee isku bartay, ayaa hadda muddo 2 bilood ah garbaha Muniir iyo Liicaato oo wada jira aysan indhahoodu qaban dadkii taageeraha u ahaa.
Maxaad Muniir ugu soo tagtay? Maxaad u kala dheeraateen? Dam isku dhacdeen? Ma qabshax baa jirta? Horta qabshax maba jiri kartaba. Midda koowaad, maba jiri kartaba qabshax, oo nin qabshax naga dhexeyn karta maba ahanba. Nin aan isla soo jabhadeyna, meelaan nolol aan kasoo bilawnana, idinkana waa wada ogeedeen si fiican. Marka Muniir aniga waxba igalama.